Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaco ah, 16-kii bishii 10aad 2024-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed, oo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qayb gashay shirka golaha wasiirada ee barnaamijka cagaarinta Bariga Dhexe. Ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo kusoo biiray dagaalka khawaarijta. Shirkii toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay soo qabanqaabisay madasha dhaqaalaha qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qaban doono. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobada warkan ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed, oo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qayb gashay shirka golaha wasiirada ee barnaamijka cagaarinta Bariga Dhexe oo ay ku kulmeen wadamada aasaasay MGI oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Shirkan waxaa kasoo qayb galay inta badan wasiirada Jaamacadda Carabta, waxaana hindisaha MGI uu soo bilowday 2021-kii kadib markii 30 wadan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta ay ku kulmeen magaalada Riyaad si looga hortago xaalufka iyo deegaan burburka, deegaankana dib loogu soo nooleeyo. 20 dal oo ay hogaaminayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xubin ka tahay, ayaa bilaabay diyaarinta barnaamijka MGI oo hadafkiisu yahay in la beero 50 bilyan oo geed dhammaan sanadka 2023-da. Soomaaliya ayaa sanadkii ugu horreeyey ku dhawaaqday in la beero ku dhowaad 10 milyan oo geed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay hindisaha Soomaaliya ee cagaaran oo ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax badan ka qabatay labadii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo kusoo biiray dagaalka khawaarijta.
30 sano kadib waa cudud dhammaystiran oo cir iyo dhul ah, cid kastana waxa ay kaabaysaa kaalinteeda bannaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa markaan u jihaystay sifaynta dhul ballaaran oo dhinac kasta ay ka dileen argagixisadu, laakiin waxaa xusid mudan in ciidankan ay ka barbar dagaalamayaan diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ayna ku buufsan tahay astaanta qaranka Soomaaliya. Waa guul u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka oo 30 sano kadib ay garab u yihiin ciidanka cirka oo wata qalab dhammaystiran kana caawiya dhanka hawada. Furin iyo foolaad kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo madaalayaasha deegaanka ayay ku sugan yihiin diyaaradahan oo ah kuwa la milkiyey kadib qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya. Howlgallo guulaystay oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayay qayb ka ahaayeen diyaaradahan, waxayna ka howlgalaan gobol iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Diyaaradahan ayaa awood u leh qaadista agab kasta oo looga baahan yahay furimaha dagaalka, waxayna si sahlan ku tagaan goobaha sida joogtada ah loogu ceersado argagixisada.
Shirkii toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay soo qabanqaabisay madasha dhaqaalaha qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Shirkii toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo bandhigay dood cilmi baadhis iyo 10 daraasadood oo goluhu ka sameeyeen siyaasadda lagu kobcin karo laamaha kala duwan ee dhaqaalaha. Shirkan oo socday muddo 2 casho ah ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiirro, xubno ka socday beesha caalamka, khuburo xagga dhaqaalaha ah iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee Guddida Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cilmi ayaa si weyn u bogaadiyay hawsha culus ee ay qabteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka.
Runtii waa ku faraxsanahay shirkan oo maaragtay daraasadaha cilmiga ku saabsan xaaladaha dhaqaale ee dalkan, mustaqbalka rajooyinka la rajaynayo ee dhaqaalaha dalkan lagu hagaajinayo ama wax lagaga qabanayo, Daraasado sidoo kale ku saabsan xaaladaha maaragtay khatarta ee uu wajihi kara dhaqaalaha dalkani iyo sidii loo hagaajin lahaa maaragtay xaaladahaasi maaragtay dalkan dhaqaalihiisa dhibaato u geysan kara.
Marka in madalaha noocan oo kale ah in lagaga hadlo sidee isku xidhnaanta ka dhaxaysaay, sidee loo horumarsiin karaa. Waxaan ognahay dhaqaale la'aan inaanay waxba socon karin. Dowladnimada dhanna waxay ku tiirsan tahay waxa weeye waa dhaqaale. Waxaan ognahay tobanaan sano ka hor madasha maanta hadda aan taagana waxaa lagaga hadli jiray nabadda iyo sidii loo horumarsiin lahaa iyo su Professor Xuseen soo sheegay, wax badan baa laga hadli jiray. Lakiin maanta waxaa Ilaahay mahadi ah in laga hadlayo dhaqaalaha dalka, seen u horumarinaa, maxaa caqabado oo jira, see caqabadaha jira looga gudbi karaa. Dalku waxay caddeynaysaa taasi inuu ku jiro soo kabasho aada u fiican. Waxaad ogtihiin xukuumadda aan ka tirsannahay Dan Qaran iyo madaxweynaha qarankuba labadii sano ee hadda dalka ay joogeen inay isbeddel badan ka qabteen waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha xoojinaya. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha waxaa caqabad badan ku ahaa security-ga dalka laftiisa ayaa challenge-ka ugu muhiimsanaa ee face gareynaya in dhaqaala dalku horumaraay qayb ka ahay. Waxaad ogtihiin labadii sane u dambeeyey hadda horumarka badan ee laga sameeyey xagga amniga, taas oo keentay dhaqaalaha laftiisa qolooyinka khubaradu inta badan iyada laftooda isbeddel badan oo xagga dhaqaalaha inuu soo jiro. Laakiin waxaan u baahannahay in dalka oo dhan la kofargareeyo amnigiisa, taasoo suuro gelin doonta investment badan iyo dhaqaale intan ka ballaadhan oo dibadda ka yimaada inuu dalka yimaado.
La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee dhaqaalaha qaranka, Xasan Aadan Yuusuf, ayaa sheegay in dakhliga dalku uu kordhay labadii sano ee la soo dhaafay, taasi oo ka dhigan inay wax badan qabatay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Hadda haddii maxay ahayd dakhliga dalka uu 2 sano ka hor ahaa maxay ahayd 200 iyo dhowr iyo 20 milyan, maantana uu yahay 357, oo la micno ah in 56% 2 sano gudahooda uu kordhay. Haddii GDP-ga uu dhowr sano 2 sano ka hor ahaa 2.4, maantana uu yahay 4.2. Haddii aan arkayno maxay ahayd in horumar badan oo dhanka dhaqaalaha la sameeyey.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qaban doono.
Bismillah, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinla wadaagno inaan qaban doono shirweynaha shanaad hogaanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, The Fifth Leadership and Innovation Summit 2024, kaasi oo si wadajir usoo qaban doonaan Somali Youth Leadership Center iyo Arkaan Leadership Innovation Hub, kaasi oo ka dhici doono magaalada Muqdisho taariikhdu markay tahay 24-ka, 25-ka Oktoobar sanadka aan ku jirno 2024. Wuxuuna ka dhici doonaa Hotel Royal Palace Hotel, waxaana kasoo qayb gali doono 1600 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ka kala imaan doono gobolada dalka, magaalada Muqdisho iyo dibadda. Waxaan ku martigelin doonaa dhammaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan shirweynaha shanaad hogaanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb gali doono hay-adaha kala duwan, khaasatan kuwa UN-ka, safaaradaha iyo shirkada Soomaaliyeed. Si aad isku diiwaangelisid, fadlan nagala soo xiriir linkiga hoos ku qoran iyo lambarada, ama noogu imow xarumehena ku yaal Taleex, dabaqa Amal Bank. Mahadsanideen.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxa ayan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciid ah. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.